Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta waxay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ku wareejisay laba gaadhi oo nooca gargaarka degdega ah ee caafimaadka ah, iyadoona wasaaradda caafimaadku labadaasi gaadhi u qorshaysay magaalooyinka Laascanood iyo Boorama. Sidoo kale, shirkadda Dahabshiil Group waxay wasaaradda caafimaadka ku wareejisay toddoba mashiin oo nooca ogsajiinta ah. Lacagta qalabkani la soo siiyey ayaa qadarkeedu waxa uu dhan yahay 174,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaanay qayb ka tahay lacagtii shirkadda Dahabshiil Group ay kaga qayb qaadanaysay gurmadka xanuunka COVID-19. Fu'aad Axmed Nuur, madaxa howlgelinta ee shirkadda Dahabshiil, ayaa kaalmadaasi ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka.
Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil Group, waxaa maanta farxad noo ah iyo sharaf inaan bartan ku wareejinayno dufcaddii labaad deeqdii ay shirkadda ugu deeqday ka hortagga xanuunka COVID-19, oo shirkaddu ay ugu deeqday lacag dhan $800,000, oo isugu jirtay lacag caddaana iyo lacag qalaba. Maanta waxaan wareejinayaa dufcaddii labaad ee qalabka oo ka kooban sagaal item oo isugu jira laba ambalaas oo noocoodu yahay 2020 Toyota Hardtop. Sidoo kale waxaan wareejinaynaa toddoba mashiin oo ah oxygen concentrators, oo ay shan xaba yihiin kuwa waaweyn, hal xabana ay tahay kuwa dhexe, xabadina ay tahay kuwa yar. Qalabkan oo aan ugu talagalnay in lagaga howlgalo baahida iyo duruufaha uu keenay xanuunka COVID-19 gobollada Somaliland. Shirkadda Dahabshiil waxay caan ku tahay inay mar walba ka fikirto sidii ay wax ugu celin lahayd bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, meel kastoo ay ummadda Soomaaliyeed degan tahay aanu ka shaqayno.
Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa shirkadda Dahabshiil uga mahad celiyey kaalmadani caafimaad ee ay maanta shirkaddu soo gaadhsiisay.
Maanta waxaa noo sharaf iyo reereyn iyo qadarin weyn noo ah inaannu kala wareegno Dahabshiil laba ambalaas oo ah noocii ugu dambeeyey iyo toddoba mashiin oo ah kuwa oksijiinka, kuwanoo loogu tala galay ambalaasyada Boorame iyo Laascaanood oo ay baahiyo badani ka jiraan, oo maxay ahayd dhulkooduna ballaadhan yahay, maxaa si ay loogu gaadho aqal aqal. Waxaanan uga mahadnaqaynaa isku dareenka aanu isla dareen isku dareenka nahay iyo naxdinta ay ka naxayaan maxay ahayd Dahabshiil shicibkooda. Maaha un maanta, maanta waxa weeyaan gawaadhaynu leenahay, isgaadhsiin baynu leenahay. Waxaa jirtay mar Dahabshiil intuba aanay jirin oo uu jalka la daba taagnaa shicibka Soomaaliya oo dhan. Anigu waxaan xasuustaa mar aanu lacag soo diro oo lacagtaa fooneeye loogu yeedho dadka, qabiil baa lagu soo diri jiray berigaa lacagta si uu ruuxa u gaadho, ruuxa miyi jooga, ruuxa hawd jooga, ruuxa magaalo jooga, bartiisaa inan inta lacag laga siiyo loogu dhiibi jiray oo la odhan jiray hebel baa idiin soo diray hooya. Ruux walba, ruux walba meeshuu joogo waa la dareen.
Labadan ambalaas waxaa la socdaa bahlihii mashiinadii oxygeenta dhalinayey ee loo yaqaano oxygen concentrators, oo toddoba xabadooda, oo kale shan waaweyn iyo xabad dhexe iyo xabad yar. Toddobada xabadood baa la socda. Runtii waxay baahi wax weyn ka tari doontaa baahida loo qabo mashiinadaas oo maaragtay aada muhiim ugu ah xanuunkan COVID-19.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.